Saraakiisha Garxajis bay u badan yihiin. Kuwa difaacayna Faysal Cabdi Bootaan 23 nin oo reerkaygaaba ku dhintay, ku dul dhintay. Dee ninka u tegey ayaa jebiyey wax.
Waa kuma ninkaasi Cadde?
Dee waa kii ka hortagay lagu ku laayay meesha.
Madaxweynahaad u jeedaa?
Maya, ha tegin halkaa adeer madaxweynuhu.
Qaranka Somaliland oo dagaal ku jira oo ku jira xoreynta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa deegaankaagu fuulay buurta Gacan Libaax. Arrintaasi miyaanay eed aydan ku lahayn?
Horta qarankan kuwii difaacay markaan kaaga warramo, qarankan markaan anigu iska hadlo faamiligayga ama Garxajisba ka hadlo, dadka ugu dhimashada badan weeye ku dhintay meesha. 98 qof baa laga hayaa oo saraakiil ku jirto.
Oo deegaankaaga ka soo
Oo deegaankayga ka soo jeeda. Lama odhan karo.
Yaa hayaa?
Dee waxaa haya cadowga, maxaabiistay ka mid yihiin.
Mar labaad ma la arki doonaa Caaro intuu darees xidhay furimaha dagaalka tegey, qorigiina qaato, qaranka difaacay? Fureen maxaad ka aaminsantay isaga?
Dee oo fureen waa nin mujaahida oo halkaa u baxay.
Muxuu ku yahay mujaahid? Mujaahidnimadiisa Daawadayaal, waxaanu hadda magaalada Hargeysa aanu ku kulannay oo aanu wada joognaa jenaraalka caanka ee Siciid Cawil Caare oo ka mid ah dadka sida weyn guud ahaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, aad looga yaqaano.
Dee SNM-ta buu ahaa.
Mujaahid, soo dhowow. Saan la wada soconno, maalin qarankan Somaliland ku weyn oo 18-ka Mey oo la idhaahdo waa ciidda reer Somaliland ayaa ku soo foodleh. Bal dee nin qarannimada looga bartay oo waxa weeyaan qaranka Somaliland aad uga hadla ayaad ahayd, maxaad fariin diraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, ummadda reer Somaliland dhammaantood, mid naga maqan oo dibadda jira iyo mid gudaha ku jira iyo mid inaga yara durkay, inta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 18-ka Mey waa asaaskii dowladnimo, hareeraha looga soo jeedaan leeyahay, cadowguna mid ha loo ahaadaan leeyahay. Waxaan ku hambalyeynayaa ciidamada qaranka dhammaantood sida ay ugu diyaargaroobayaan, shacbigu ugu diyaargaroobayo. Intaasaan ka odhanayaa, hambalyaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta, isku haynta dadka haddii la waayo siyaasaddi jiri mayso. Waa in dadka la isku hayo oo dadka meel looga soo wado, si isku si loo maamulo. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay Ilaahu doorashadayna gaadhsii oo khayr inagu gaadhsii, si wacan inagu gaadhsii. Bulshadan waxaan leeyahay waxaa tartamaya dad badan oo ururo tartamaya iyo saddex nin baa tartamaya, madaxweynuhu maanta jooga iyo laba nin oo kale, waa idiin siman yihiin. Dadku isagaa doorta wax beddela, iyagaana wax soo saara. Waxaan social mediaha laga shubayaa wax allaale waxay yihiin ma jirto, caydu waxba maaha. Markay yimaadaan waxa qaybiya. Intaasoo baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way jenaraale, aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaagii waxaa ku jiray in siyaasiyiintu ay dadka isku soo dhoweeyaan. Waxaana tartamaya baa tiri saddex nin iyo waxa weeyaan ururo. Bal adigu Caare nin caana ayaa tahay, nin saameyn la deegaanka uu ka soo jeedana saameyn kule ayaa tahay, yaad dhisaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ha gaadho adeer, weli ma gaadhin kaan dhisi lahaa, ha gaadho.
Way deegaanada bariga ayaad ka soo jeedaa, gaar ahaan gobolka Sool. Colaad ayaa la sheegayaa in saansaan colaadeed maalmihii u dambeeyey laga dareemayey gobolkaasi. Bal maxaad gobolkaasi aad xog ka haysaa?
Waa iska dhammaanaysaa waxaasi haddii siyaasad qabow la helo, waa iska dhammaanay insha Allah.
Way magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa markii ugu horreysay aan adhimey aan laga xusi doonin, siday dad badani ay leeyihiin, maadaama deegaankaasi hadda uu ka baxay gacanta Somaliland. Bal haddaba iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Waqti ay xusi jireen baa jirta, laakiin iminka waynu yaro kala durugnay, ku degdegi maayo.
Waynu kala durugnay maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaa ka dhacay dagaal, guruubo kalaa qabsaday. Waqtigay gacanteena ku soo noqotaa waa dhowdahay insha Allah, markaasay xusi doonaan.
Way jenaraale, sidaan la wada soconno, xukuumaddan intii ay haysay bay ka baxday gacanta magaalada Laascaanood. Bal xukuumaddan iyada maxaad ka odhanaysaa?
Xukuumadda dee waqtigeedii bay ku jirtaa, waqtigeedii ayay ku jirtaa. Dee intay ku jirto waqtigeedana waa la difaacaynaa wax kasta.
Dad badan waxay isweydiinayaan Cornel Caare, Jenaraal Caare muddooyinkii u dambeeyey Hargeysa unbaa lagu arkaa. Mar labaad ma la arki doonaa Caaro intuu darees xidhay Furimaha dagaalka tegey, qorigiina qaato, qaranka difaacaya.
Waxa weeye waktigan xaadirkaa diyaar ma yihin.
Inaad qoriga qaadato.
Waxaan aanan ugu ahayn, anigu waxaan ahaa raggii Laascaanood daafiyey ciidanka qaranka. Waad fahamsan maaha? Isbeddel baa yimi. Hadduu isbeddel yimina waxay u baahan tahay in siyaasad qabow lagu soo celiyo. Laakiin iminka waxa weeye waxaan ahay jeneraal hurda hawshiisa qabsanaya, marka ay timaadana ka howlgelaya meel kasta oo lagu sheego cadow Somaliland burburinaya. Laakiin maanta maaha, oday qurbo ka yimi baan ahay, waan iska nasanayaa, qaraaba salaam baan ku jiraa, qorshahaygu waxaan kaa weyn.
Jenaraale, xubno kala duwan oo saameyn xukuumaddan ku leh oo qaarkood xilaalhayaan oo hadlay waxay sheegeen in xisbiyada mucaaradku ay ka dambeeyeen fashilkii kaga dhacay, gaar ahaan magaalada Laascaanood kaga dhacay, ay ciidamada Somaliland ay oog ku yimaadeen. Bal arrintaasi ma qabta adigu?
Adeerow, qofka sidaa u hadlaa waa qof aan habeen jirin. Ciidanka qaranka hadduu soo jabay iyo haddaanu soo jabin, cid baa gacanta ku heshay, dhaliisheedana cid baa iska leh. Maanta anu ka warrami maayo wixii jabiyey iyo waxaan jabin. Kuwa ka hadlayaana xisbiyada mucaaradku way tartamayaan.
Deegaankaad ka soo jeedoba si gaara loogu dhaliilaa inay fashilka ciidanka ka dambeeyeen.
Dadka waxaa ka hadlaa waddadan qarankan rabin, qarankan kuwii difaacay. Markaan kaaga warramo qarankan, markaan anigu iska hadlo faamiligayga ama Garxajisba ka hadlo, dadka ugu dhimashada badan weeye ku dhintay meesha. Waxa weeye kuwa 98 qof baa laga hayaa oo saraakiil ku jirto oo Deegaankayga ka soo jeeda lama odhan karo.
oo deegaankaaga ka soo jeeda. Yaa hayaa?
Dee waxaa haya cadowga, maxaabiistay ka mid yihiin. Saraakiil badan oo 13 sarkaala oo deegaanka ka soo jeeda ayaa ku dhintay. Markaa ma kaa difaacayey baa jebiyey mise waxa jebiyey darar lagu jabay ciidanku?
Maxay tahay markaa sababta loogu celceliyey inta badan deegaankaaga ayaa ciidanka jebiyey?
War horta dadkani waxay ka warramaan waxaan jirin. Anigu reality baan ka warramaya, xaqiiqada. Kuwa soo baxay ee soo badbaadana Garxajis bay u badan yihiin, saraakiisha Garxajis bay u badan yihiin. Kuwa difaacayna Faysal Cabdi Bootaan 23 inuu reerkaygaaba ku dhintay, ku dul dhintay. Waad fahamtay colkiisa. Markaasaa la odhan karaa yaa jebinaya Somaliland? Somaliland waxaa jebinaya tafaraaruq baa jebinaya, waxaa jebinaya kalsooni la'aan baa jebinaysa, waxaa jebinaya Isaaqoo la kala tuuray oo siyaasiyiin kala tuurtay.
Yaa kala tuureen markaa?
Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ayaa kala fogeeyey oo qoloqolo u kala saaray. Kuwaasaa jebinaya, kala guray. Waad fahamtay soo maaha? Ma ninka ku dhimanaya meesha ee difaacayaa kala jebiye ciidanka?
Waay, qaranka Somaliland oo dagaal ku jira oo ku jira xoreynta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa deegaankaagu fuulay buurta Gacan Libaax. Arrintaasi miyaanay eed aydan ku lahayn?
Horta wax yaroo muqdura ninka ka hadlaa, wax yaroo muqdura, inamo yar yaroo halkaa u baxay oo lagu godoomin lahaa oo aan cidiba u tegi karteen, ninka u tegey ayaa jebiye wax.
Waa kuma ninkaasi? Cadde?
Dee waa kii ka hortagay lagu ku laayay meesha.
Ma madaxweynahaad u jeedaa?
Maya, ha tegin halkaa adeer. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, halkaasuu fadhiyaa.
Ka u tegey waa kuma?
Dee dadka ka hooseeya isaga, kuwa ka hooseeya aan waxba u sheegin sida loo badbaadinayo halkan, kuwan loo badbaadinayo, sida meesha looga soo saarayo, qorshay u baahnayd inaan looba tegin bay ahayd, ha ku baabaqaan meesha haye.
Oo fureen maxaad ka aaminsantay isaga?
Dee oo fureen waa nin mujaahida oo hawd halkaa u baxay.
Muxuu ku yahay mujaahid? Mujaahidnimadiisa waxay tahay?
Dee Asanaamtii buu ahaa, la meelayo shaqo la siiyaabay ahayd.
Marka ma camal la'aan baa buurta saarta leedahay?
Camal la'aan, I don't know, camal la'aan saartaya.
Mise mabda' baa saaray?
Dee ma garan karo, ma garan karo, ma garan karo. Isagaa laga wareysanaya, ile waa joogaa, waa kii goosiga ka hadlayay, maxay meesha crosska xalay ka hadlayay, isagaa la weydiinaya. Waa berson kaasi maskaxiyan iyo wuxuu u baxayna isagaa ka warrami doona. Dee waa sida.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisaba maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay war midooba, siyaasiyiintan iyo idinkala kaxaysan, yaan madax dhaqameed badan oo la sameeyey idinkala kaxayn. Somaliland waa mid, waa qof qura isku tahay. Waxaa loo baahan yahay Somaliland horta marka ugu horeysa inuu Isaaq midoobo. Dadka kale waxa weeye Isaaq baa isku dulmiya halkan, dadkii kalena waa dulmiyeen. Isaaq in laysu keeno oo la heshiisiiyo oo iyagu bannaanka u baxaan oo Somalilantan iyagaa markii horena dadkan u soo bandhigay, haddeera midnimadiisii inay ka taliyaan. Intaasaan soo jeedinaya. Mayduna waxaan leeyahay mayna Aanu midowno, way jirtaa, waa maalinteennii calanka ha la wada qaato.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.